Dadkeenan Soomaalida soo xajiyey xajka waa ku qanacsan yihiin intaan aragnay anag. Dadka dibidaha naga soo wacayana waa ku wada qanacsan yihiin. Qofkii intuu camal qabta camalkiisa la fiicnaada, la qurxoon, qarar ama guruur waxa la yidhaahda ku dhacana waa kufayaa. Man carafa qadra nafsihi falaysa bimaqruurin, xikmadday ahayd. Waman carafa qadra ikhwaanihi falaysa bimudayicin. Qadra ikhwaanihi ninkii garan waaya, walaalihii la shaqeeya iyo dadka iyo garan waaya, guruuraa ku dhacay, dhibaa ku dhacay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa madaxda qaranka naga sarreysay oo dalka maamusho ihtimaamka xajka ay siiyeen, dowladda guud ahaan hay-adaheeda dhaqaalaha ka shaqeeya, ammaanka ka shaqeeya, dayaraan iyo gaadiid iyo ka shaqeeya, intaba waxay aada u danaynayeen sanadkan annaka dhex joognay oo dhex ordaynay xajka inuu sida hadda yahay uu ahaado kana sii fiicnaan doono. Taas intaasaa lagu baxayaa. Tan kale aan rabo waxay tahay, inteenaan haddii bicisada ay tahay oo wasaaraddii matasha, hadda anakoo idinla joogno, annakana bicsadii iyo wasaaraddii hal mid ay yihiin. Kambaniyada arrimaha xajka ka shaqeeya sanadkan Ilaahay subxaanahu watacaala nasiib u siiya inay ka shaqeeyaan. Alaf waay, waxaan ma ahan wax xoog ay ku helaan ma aha, xoog aan leenahayna kuma siin, dowladda xoog ay leedahay kuma siin, Ilaahay baa alaf uga dhigay. Waana saas waay, wax qoran waay, min alazal wax qornaabay ahayd. Sharikadahaas iyo raggii ay shaqaalaysteen gudaha Sacuudiga kala shaqeynaya amase xagga kala shaqeynaya, sharikadihii guddigii samaysmay oo ka dhex samaysmay, Xaaji Cali Faarax uu guddoomiyaha u ahaa, garbihiisna ay taagnaayeen dadkii xamlaadka madaxda u ahaa. Markii lagu daro intaas lagu daro sharikada Daalo Airline, ayadana guusha kaalimaha koowaad ku jirto. Dhammaan markii acmaasheena la isku daro, waxaan u baahannahay keliyata intii muhimka sheekha doctoorka sharxay, camalkeena inuu noqdo camal istimraariyi lahoo kalsooni laisku qabo oo wax isu dhiib iyo wax wadaag iyo in laisku tanaasulo oo in laisku duubnaado mamacna ayuu u baahan yahay. Meesha hadda soo gaaray haddii ha laga wada la yidhaahdo mustaqbalka insha Allahu waxaa lagu dhisayaa sanadkan waxaan qabanay cumuuman Soomaalida oo dhan waxaanu qabanay annagoo isku duuban ayaa bees waxa u noqon doono markii la taxliiliyo, la daraaseeyo xajka insha Allahu sanadka 2025, 1446, ninkii Ilaahay cumri u gaarsiiyo, caafimaad ku gaarsiiyo, hadduu hadda wasaaradda joogana wasaaradda sii joogo amase meel kale ha sii jooga, intaynaan camalka wuxuu ma ahaan doonaa bees looga dhigi doonaa shaqada gudaha laga soo qabtay lagu daray, tan anta laga qabtay lagu daray, juhuuddeena oo kala maaragtay majmuuco ahayna hal majmuuca laisku geeyey ayaa camalka 2025-tan insha Allahu camalka bees looga dhigi doonaa Ilaahay idinkiisa. Intaasaan dhihi lahaa. Waxaan ku dari lahaa qofka Soomaaliga ah, cunsurka Soomaaliga ah aynu u shaqaynayno kana shaqaynayno una shaqaysanayno annaka lafteena, qanaacadiis wax yaraa ku filan. Qof maanta dhan ku caayaayay, xumaan uu kaa tirsanayay, haddii wax yaroo ixsaan yaroo hadal leh aada u qadinto, iskaga qancayaa. Dadkeena marka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina. Dadkeena waxay u baahan yihiin qadar oo iska juzi ah, iska basiid ah, ixsaana inaan u qadinno. Hadduu mar kaa jeesto intaas ixsaanka usama kaa jeesto, cumrihii uu ku ammaanaya. Marka waxaana dardaarmi lahaa sida loo safraayo dictoorkaa sharxay, gruubkeyna wax nidaaminayo iyo Daalo wax nidaaminayso waxna rarayso, inaan kala tala qaadano, usu dhegalnuglaano, lasu tanaasulo oo laiscafiyo. Nin walba darafka ka taagan yahay shaqada kan kale ku ixtiraamo, ku qadariyo, madax hadduu yahay, haddii loo yahay.
Hadduu shaqaale yahay, haddii shaqaalo iyo wax ka sarreeya uu yahay, howlwadeen uu yahay, dhammaan waxaan idin leenahay camalku wuu najixi doonaa, safarka cawdada waa najixi doontaa insha Allahu. Xafladii weyneyna waa idin dhiman tahay, xafladii kale gudaha dalka laga dhigayn waa dhiman tahay. Camalkaasoo lasugu geeyaa la qiimeyn doonaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayran ditoorka iyo dadka la shaqeeya xamladaha iyo madaxdooda, Daallo Airline iyo madaxdeeda gudaha joogta, dibadda joogta. Dhammaan waxaan leeyahay xajka sanadka waa guuleystay, guushiina Ilaahay baa bixiyey.